Guud ahaan waxaa si weyn maanta looga ciiday dunida Islaamka. Waxaa wadamada sida weyn looga ciiday ka mida dalka Turkiga, iyadoo dalkan Turkiga uu ka jiro lockdown. Dowladda Turkigu waxa ay dadka ay fartay in ay ku ciidaan, ay salaada ciidda ay ku ogaan masaajidada. Dad aada u tiro badan ayaa ka soo qayb galay sidii munaasabadaas ciidda ay u weyneyn lahaayeen, taas oo beddelkeeda ay noqonayso in dalka Turkigu uu ahaa xilliyadii hore mid shacabka waddankan iyo guud ahaan dadka Islaamka ee dalkani ku nool ay isugu iman jireen goobo loo asteeyey amaba loo diyaariyey in munaasabadda ciidda ciidaha lagu xuso. Taas ayaa labadii sane ee u dambeysay waxay sabab noqotay in xanuunka coronavirus uu sabab u noqdo in dowladdu ay ogolaan weydo in la isugu yimaado goobihii loo cayimay amaba sida weyn loogu xusi jiray salaada ciidda.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida ku nool dalka Turkiga, magaaladooda caasimadda Ankara. Dalkan oo ahaa dal aad u weyneeya ciidaha ayaa maxaan yidhahdaa, maadaama uu korona jiro, hadda masaajidadii gadaal loo furay ciidda darteed, inkastoo lagu xadiday dadka xaafadaha ay degan yihiin masaajidadooda dhow inay ku tukadaan. Aad baa ugu faraxsannahay maadaama aanan horaan sanadii ka horreysay aan naloo ogolaanin oo koronaha dartii ay naga xirnaayeen. Alxamdulilah, maanta waa kusoo tukannay ciidan. Ciideeda Ilaahay ha naga dhigo kuwii bashbash iyo barwaaqa ku gaadha.
Ciid mubaarak ayaan lahay dhammaan muslimiinta meel kastoo aad joogtiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan lahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo. Gaar ahaan dadka muslimiinta oo Turkiga ku nool waxaan lahay ciid mubaarak. Soomaalida ciidan Ilaahay masaajidii waa nala furay, waa kusoo tukanay, alxamdulilah. Ciiddii hore way nooga yar duwan tahay. Marka waxaan lahay ciid mubaarak.
Soomaalida dhan waa idin wada salaama meel kastoo caalamka aad ka wada joogtaan. Ciid mubaarak ayaan idin wada leenahay inta aan ku nool haddaan ku noolnahay magaalada Ankara ama waddanka Turkiga. Marka dhammaan waa idin wada salaamaya walaalayaal Soomaali weyn meel kastoo ay joogaan. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kuwii sama iyo cibaada aan ku soonno, aan ku cibaadaysano, Ilaahay ha noo kaso insha Allah. Dhammaan meel kastoo waddankeenana Ilaahay ha toosiyo.
Maanta aad baa loo ciiday magaalada Turkiga, gaar ahaan Ankara. Magaalada kulli aad baa loo wada ciiday Soomaalida iyo Turkiga, maasha Allah. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Marka ummad Soomaaliyeed waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo islaama, maanta Ankara aad baa loo iiday. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan idin leeyahay ciidan ciid kale Ilaahna gaarsiiyo.
عيد مبارك وكل سنة وانتم طيبين. Soomaalida maasha Allah meel kasta oo joogaan Anqara iyo meel kasto masaajidka ku dukanay, alxamdulilah.
meel kasta ay
Aad iyo aad waxaa u mahadsiinaynaa dowladda oo Turkiya oo naqaleysay masaajidka ku dukano, alxamdulilah.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Saab, Ankara.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.